Waxa uu ku yidhi: "Waxaad tahay qof fanni ah, waxaad leedahay dhoolcaddaynta ugu fiican. Weli ma rumaysan karo inaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo qof sidaada oo kale ah. Waxaad tahay farxadda araggayga iyo qalbigaygaba. Uma baahni janno, sababtoo waxaan haystaa adiga. Waxaad tahay qof naxariis badan. Waxaan jeclahay inaan wakhti kula qaato. Waan ku jeclahay adiga, waadna ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibkayga ugu fiican." Hoodo Muxibbo oo laga filayey in jawaab jacayl ku suntan ugu warceliso ayaa keliya ugu soo koobtay: "Mahadsanid brother, waan ku faraxsanahay inaan safar ku kulannay." Tani hadalhayn badan ayay dhalisay. Sirta meesha ku jirta ayaan muuqaalkeena ku soo gudbin doonnaa. Shaafici Shirwac oo xisbiga Sancad ee Puntland xubin ka ah iyo Hoodo Muxibbo oo reer Somaliland ah, safarkii jaceylka uu ka beermay iyo jawaabtii qalbijabka ahayd, gabadhii jannada laga doortay oo jiho kala aaday, jugta xanuunka ku dhacay Shaafici Shirwac, muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa. Balse markoon intaan gudagelin, waxaan ka codsan lahaa inaad like sarto muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haystaa arrinta ku saabsan Shaafici Shirwac iyo sidoo kale Hoodo Muxibbo. Waa laba dhallinyaro ah, waxay isla galeen safar, halkaas ayayna ku kulmeen iyagoo safar ah. Markii ugu horraysay oo ay is arkaan ayay ahayd, balse kulankooda jacayl ayaa ka beermay. Shaafici ayaana si waali ah u jeclaaday Hooda Muxibbo. Si weyn ayaa baraha bulshada loo hadalhayaa Shaafici Shirwac oo jannada ka doortay gabadh uu jantay. Hoodo waa gabadh Somalilander ah, inkastoo muddo 3 sano ah ay ka maqnayd magaalada Hargeysa oo ah magaaladeedii, balse ay mar kale dib ugu laabatay, ayaa waxay safar ku kulmeen Shaafici Shirwac oo xubin ka ah xisbiga Sancad la yidhaahdo ee Puntland. Shaafici waxa uu ka helay hannaanka quruxda iyo sidoo kale qaabdhismeedka Hoodo. Waxaa soo jiita dhoolcaddaynteeda iyo kaftankeeda. Waxa uu ku qeexay hadalkiisa inay aad kaga farxisay, welibana uu jantay qalbigiisa. Markii laga soo tago dhoolcaddaynta, farxadda iyo kaftanka uu ka helay Hoodo, wuxuu sidoo kale sheegay inuusan u baahnayn janno xitaa, maadaama uu haysto Hoodo. Tani waxay noqotay tan ugu weynay hadalhaynta dhalisay. Sidoo kale waxaa arrinta beddeshay kadib markii ay jawaab ka soo bixisay arrinta Shaafici Shirwac Hoodo Muxibbo. Hoodo oo laga filayey in jawaab jacayl ay ku jawaabi doonto ayaa keliya waxay ku soo koobtay: "Mahadsanid brother, waan ku faraxsanahay inaan safar ku kulannay." Tani ayaa sawir kala bixisay, welibana waxay caddaysay in Shaafici Shirwac inuusan meesha waxba ku hayn, welibana loo haynin dareen la mida kan uu qabo Hoodo. Arrimo badan ayaa tani ka dhashay. Midda koowaad waxay tahay, wuxuu gabadha ku ammaanay ma aysan fahmi karin oo ah in cid weliba isaga ugu madadaalo badan tahay, maadaama uu yahay nin weyn oo madadaalo rabaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka qiimo badan tahay wax walba uu haysto, oo xitaa wax uusan heli karin oo ay jannada ugu horayso. Waxa uu sheegtay dareen jacayl iyo keliitaan aad u weyn, isagoo aan xitaa gabadha haasaawo dheer la samaynin. Wakhti kooban iyagoo is yaqaana ayuu ku ammaanay naxariis badan. Wuxuu u bandhigtay dareenkiisii rabitaan oo la rabay inay gabadhu marka hore muujiso. Qof aysan haasaawo ahaan muddo badan wada socon oo aysan isdabeecad fahmin buu qalbi ahaan ula hadlay.